Haddiiba fahamka sida la ii sheegay uu sax noqday oo raggii ceelkii weynaa oon soo waraystay ama raggii odayaasha ahay oo siyaasadda ka warqabay oo soo waraystay waxay ii sheegaan uu sax noqday, Hawiye waa guulaystay. Hawiye waa guulaystay. Runtaan idiin sheegayaa caawa. Waxaan la yaaba oo la dhakafaara oo aan isweydiiyey, Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi Yalaxow intay aqalkii sare ka dhex istaageen waxay uga hadleen sharciga NISA. Anoo yaabanoo yaabay yaabayoo afka qabsaday, waxaan iska hadla garan waayey. Hawiye maadaama aa u doodi jirtay xil guntadow, labada oday faraha ka qaad is iri oo iska ilaalshay oo aan maaragtay hal mara ka soo hadlin, ayaan waxaan wacay meeshii laga xukumay dowladda. Rag ka midoo siyaasiyiinoo waaweyn aan hela, raggii weliba laga soo horjeeda qaaraan hela. Maxaa odayaashii waaweynaa saasa u yeeleenaya? Maxaase ku kallifay Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Qaybdiid? Waryaa, intaan arrinta kuu gelinay sheer garee caawo. Arrintaan halisteeday wadataa, waa arrin halisa waxaan kaaga sheekaynayo, inama aan caadi ahayn. Maxaa odayaashii ka qaylisiiyey? Waxaa la igu yidhi, niyahow, muddo dheeraanana dhibaataynayey, siyaasad aanna ka warqabin oona fahminana lagu dhibaataynayey, waa iskala qaybinna odayaasha annakaa niri ka dhex istaaga baarlamaanka aqalka sare inta inla jirta, maadaama aa waaweyntiin ha yaabeen, ha yaabeen, inta idin raacdana aan ogaano si sharciga u dhaqan galo. Markii ay istaagaan nimankii dad u xigay ninkii sharciga keenay oo yidhaahdaan wax ka jira malo, wuxuu wado beeshiisaa boobtay kuraastii, Cabdi Qaybdidoo haddana beeshiisiiya uu yidhaahdo waxaan wax raalli aan ka naha maahan, waa yaabayaan de kuwii kuraasta kale ku fadhiyo oo xaggaas fadhiyo oo qabiilada kale kasoo jeeday. War waxaan dadkoodii xataa kasoo horjeedaan. Ha wareer, siyaasadda waa la iswareeriyaa. Muddo dheeraana la wareerinaya oo na fahansanayn baashaan. Odayaashan waxaa la ii soo sheegay in la iskala qaybshay oo la yidhi ka dhex istaaga aqalka sare. Ninkii maaragtay qaybtaas u dirana idiin sheegi maayo magaciisa, laakiin anigu waa soo ogaaday. Hawiya Turubarey, Hawiya Turubarey, waan iskala qaybinaynaa hadda kadib. Qayb waxaan u diraynaa inay wax foodaynaysa camal inaa arrintaas sheega, laakiin lama rabin yaa in saas lagu shaqeeya la raba. Aku afkayga maanaa qarin kara, sanduuq maahi, kamana dhalanna cid wax qarisa kamaba dhalan ba anugu maba ka soo jeedaba feemil wax qariya. Wax alla waxaan heloo nayuusa daqiiqad inaan miiska soo saaraan jecelna annagu feemilkan kasoo jeedoo dhan, waana siday taabade, kama dhalanba. Miiska caawa waxaan idiin saarayaa Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi in lala ogaa hawshaan loo diray oo aan la ogeynoo taliyaha NISA uu u diroo yiri ka dhex istaaga meesha. Agaasimaha NISA weligiisii waa nin intuu baarlamaanka isaga dhex jiray, isaga dhex jiray, isaga dhex jiray. Mahad Salaadku gaangiisuu ku noqdo baarlamaanka dhexdiisii. Meel kastoo siyaasadda loo leexshan wuu ka soo barta, lugooyo walbana wuu ka soo barta. Odayaashii waaweynaa wuxuu yidhi intay istaagtiin baarlamaanka waxaad tidhaahdaa Muuse Suudiyo, waxaad tidhaahdaa Mahad Salaad ciddiisiyaa wixii dhammaa qaadatay ku dhan. Muuse Suudiyo jufadii Mahad Salaad weliba Habargidir dhaan sheegin, weliba jufadeyda hoose sheega daarab. Muuse waraaqu la soo baxa, waa kii akhriyey ayraboorkiyey qaadhe, dekadiyey qaadhe, nootaayada miniboos la gadaay uyukaa saxiixaay uu yiri Muuse. Waa waxa ay isla ogaayeen, filna ay isla ogaayeen. Muuse waxaa la yidhi si arrintan ma Muuse iyo Xasanaa iska hor imaanaya hadda miga dhaadhicine Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse. Muuse ma yeelaya, Xasan Sheekh wuu ku dhintaa Muuse, wuuna ogyahay Xasan Sheekh inuu soo saaray. Waagii uu yidhi baarlamaanka waxaan idiin sheega ma helo, waxaan soo qabdhana ma helo, waxaan qaban doonana ma helo, minaad i dooratiin amaalaan inkaga hayaa dadkana waxaan isku daya inaan dadkana wax u qabdho uu yidhi. Saasaa loo doortay ninka Cabdullaahi Hebel, ninkii la dhihi jiro Farmaajo taageersanaa, saasuu dhulka ugu jeeday. Ninkii soo saarayo, qarash ka bixinayo, daba lacagta ka daba wadayo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Haa, ma Muusa Xasan ka daba imaanaya? Waa gruubka Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad iyo isagu ma iska hor imaan karaan? Waa ardo, waa ardo micnaha macallinkeedii uu xukumo Xasan Sheekhaa xukuma labaduba. Soo dhowaada marka. Turubkii waa baranay Soomaaliyey, hanagu wareerina hadda kadib.
Waa iskala qaybinaynaa wixiina ogeynaa, maaragta, wixii rag nagula dhaqmi jiray aan maaragta hadda baranaynaa. Waxaan la yaabna culummo Hawiye ah oo iimaano ka ah masaajidada reer Yurub, oo masaajidadii iimaanadii reer galbeedka inta u yimaadeen ay yidhaahdeen, "Adigu iimaan ma noqon karti, iimaankaana lagugu bedelaa," oo masaajidka dad salaada ka bixinaya. War maxaana looga bedela? Markaa iswaraysanana oo arrintii baarnana, waxaa loo soo sheegay nimanka reer galbeedka Hawiye inuu argagixiso yahay, asalkiisina argagixiso uu ahaa, isqarxin jiray, masaajidka ay salaada ka bixinayaan wadaadka hadduu xanaaqay imaamku inuu isqarxin karaba. Sidaas awgeed iimaannimada laga bedelo. Ayaa lagu bedelay niman dhib badan, niman dhib badan oo reer abtigay oo weliba reer Puntland u badan ah, xataa masaajidiyada nagala baxay. Iimaanadii Yurub oo dhan, masaajidya annaku aan dhisnay oo lacagtooda soo aruurinay, waa nagala dhex baxa. Qaabkeena loogala dhex baxa? Wuu isqarxinaya. Waxbaa nagu dhacay, wixiina ogeynaa nagu dhacay, laakiin tii oo kalean samaynaynaa. Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi, maalin kasta haddaan nafoodo beena aana inkugu istaajin oo aanay wareerisayn ku xirin, laba asbuuc dhanay haystaan hadda baraha bulshada. Annaga ka shaqayna oo ka dambayna siyaasadda inaan baran. Mahad Salaado gaangis kusoo dhex noqda baarlamaanka aadba meel idiin jahaynaya. Iskuma dhacsana Muuse Suudi Yalaxow iyo Mahad Salaad iyo Cabdi Qaybdiid, waa saaxiibo, way sheekaysanayaan. Guruubaa hadeertaan laysku gelin karaa, inta laysku wacay weliba wada sheekaysanayaan. Riwaayaddaa dhigi jirteen aan la dhigayna Soomaaliya, wax aan isku dhacsanaa male. Habargidir iyo Abgaalaan isku dhacsanayn, Muuse Suudi Mahad Salaadaan isku dhacsanayn, Cabdi Qaybdiid waaba abtigiis. Riwaayadaa dhanka noo dhiga waryaa maalintii u horreysa runaan u qaata, waa iska aamusay moogta. Alla, siyaasaddu micno badana. Haddaan caawa soo hubin lahayn, inta raggii waaweynaa waco oona dhihi lahayn, "Labadii oday maxaa ka qaylisiiyey? Xasan Sheekh maxaa ka hor keenay sharcigii uu Mahad Salaad soo qorayo Xasan Sheekh u diray? Maxaa ka hor keenay labadii oday?" Haddaana soo hubin lahayn, waxaa iga dhaadhici lahayd dowladdii Hawiye ay ka soo furteen maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo rabay inuu iska fadhiyo 30 sano sida adeerkiis inaan ku khasaarnay. Niyaddaan iskaga sheegaya waxaas kumaana khasaarine, siyaasadaan dheelayna. Haa, anugu haddeertaan ruuxayga Xasan Shiiqe, Xasan Shiiqe, Xasan Sheekh haddaan ku hayo laangaabnimo hadda ciyaarayahay moogta. Xasan Sheekh madaxweyne wuu hela. Xasan Sheekh waa laangaabnima ciyaaraya. Xasan Sheekh madaxweyne wuu hela, waana nin Hawiyaa laandheera, wuu ku fadhiyaa. Hadalkayga inaan qawaariijtaas la dagaalamaan waxba uma soo siyaadin karo. Waad beenaad ka sheegi kartaa, wax rabtaa ka sheegi kartaa, kursi Soomaaliyada ku fadhiyaa kaama xigo. Mahad Salaad anoo ka dhicinaya dad maaragteen? Kama dhiciyo dad. Waxaan uga dhicinayna kuu sheegaa, laangaab maaha ninku dee, waa nin laandheera, waa nin Habargidira, waa nin Hawiyaa Habargidira, waa nin cayr horee ayaalla. Waa saasu dadka maxaa uga dhicinaa? Nin ciilana dadka laga dhiciyaa de, oo tabar yar a dadka laga dhiciyaaho, wariyaal badan iyo loo sameeyaaho, saxaafadda loo sameeyaaho, dad badan laysugu soo aruurshaa. Laakiin kan isagaa iska doobinayaba oo baqleynayabe. Ninka 7da bilood, 6da bilood sharci ku keenay, 6da bilood sharciga oo nise kusoo saaray yaa oo nimanka maaragta, nimankii qawaariijtaha oo ka soo hadalsiiyey, ninkaa la yidhaahdo, ii sheeg, ninkii Hebel Dheer muxuu ahaa, ninkii Sheekh Cali Dheere ka soo hadalsiiyey oo Xasan Sheekh soo inkaaray oo dowladda soo inkaaray oo maaragtay soo hadlay oo yiri, ii sheeg, beesha caalamka duqayntaa naga days. Warcaa qosolkeega dhammaan. War kuma qoslayo warkaan akrinay, waxaan ku qoslayaa odayaasha filinkay dheeleen oo ay aqalka sare ka dhex dheeleen iyo ragga u soo dhiibay siyaasadda sida loo bartaan ku qoslayaa. Ka dhex istaaga baarlamaanka oo waxaad tidhaahdeen, yaa waxaad tidhaahdeen, maaragtay, ii sheegeen, mucaaradaana sharcigana waa diidanaa dheh. Weliba si aan loo fahmayn bahasha, Muuse Suudiyow, waraaq soo qoro, waraaq soo qoro. Waxaad tidhaahdaa ciddii ree hebelahayd waxay qaadatay intaasoo dhan. Dad badan aa wareeray oo saxaafadii la kala yaacay. Waa waray Muuse Suudi, waar Abgaal waa la dhacay, Habargidiraa dhacday, waa waray Abgaal intaasoo ka badanoo ku fadhiya, maxaa tusay Mahad Salaad keliya, waa waray. Waxaasoo dhan wax ka jira malacaawa kuwa xaqiijinaya. Waryaaye, waryaaye, Hawiya Turubaray waa guulaysanay, Ilaahna guuleeyey. Haddaaba shaxdaas ciyaarayno, sportska ciyaalka yaqaanaan la hadlayaa caawa, Barcelona iyo Arsenal iyo banooni waxay dheeshaa tag tag la yidhaahdo, ba ta ja xa ay dheeshaa oo dhag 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 laisku dhiidhiibayo. Manchester iyo Liverpool iyo bugay dheelaan. Banooni lasoo krosa, David Beckham iyo raggii ah, David Beckham iyo York iyo Cole iyo waagay dheeli jireen, Sheringham iyo Solskjaer iyo Laurent Blanc iyo ciyaalka ma yaqaanaan dambe waxaa akrinaya, iyo ninkan la yidhaahdo, ii sheeg, ninkii Faransiiska tababaraha u noqday Laurent Blanc, Jaap Stamkii Holandeyska ahaa iyo ninkii Brown la dhihi jiro goosha iska dhalin jiran iyo Wes Brown iyo Irwin iyo wallahi se aqoonaan ku yiri waa 99 iyo 97 iyo waxaan akrinaya iyo 98 markii labada afarta koob isku qaadanaysa Manchester raggii dheelayaan akrinaya. Banoonigaasaan ciyaarna caawo, bata ja xa qa aan dheelna caawo, ilaa iyo ya aan dheelna. Yaa fahmi karee? Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi oo da aysa ku yarayn oo kuraastii ugu dambaysa ah aan dheelsiina banoonigaas. Soomaaliya waa in la baranay shaxdi ba ta ja xa qa da aan dheelna. Wallaahi kuwo kalena waa idiin soo socdaan. Tan hadda anaa idiin fasiray, laakiin kuwo kalean sii dheeli doonaa. Annakaana lagu dheeli jiray dee awal, hadda annakaa dheelna ba ta ja xa qa da ra sa ha fa iyo wa aan soo wadnaa iyo ya oo u dambaysaan soo wadnaa. Haddaana inku dheeldheelin Soomaaliya oona inku dheeldheelin, aabbahay wiil ma dhalin. Wax dhanaana gaadeen. Waryaa inteena lagu ciyaaraye, inteena lagu ciyaaraye oo beenna loo sheegayo oo la ismucaaradayo, been la isku mucaaradayo oo been annaka oo arkayno war raggii kala cesho intaan ku mashquulsanaya, wax kale nalaga hoos bixinayo oo annaka maarata siyaasad kale. Siyaasadba haddaa maqashidba waa khayaano, waa la iskhayaanaa. Haddii hore la ii khayaani jiray, maalin dhaweedaan wax khayaana. Sharcigaas inuu meel maraan rabo. Dadkii dhammaayo inta yaabeen oo qosleen, kii wax mucaaradnimo ka hadli rabay, kii maaragtay sharciga inuu diida rabay, way yaabeen. Labadii oday la yaabeen, way fiirsheen. Dad badanoo qoslaya kaamirada lagu qabto oo aqalka sare fadhiya, Cabdi Qaybdiidoo hadlaya iyo Muuse Suudi hadlaya, way yaabeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hawiyuhu waxay isdheheenba, hawiyuhu meel loo soo raacaba male. Balbal sharcigan waa sharci dowladaha layska meel mariyo. Intaasaa rabna dee baasha na fahmi maysiin. Ha waa ku haysataa adduunyadu, marna waa qaraar, marna waa macaan, hadba waa siday kugu soo marto. Waa jacaylku, marna waa qaraar, marna waa macaan, hadba waa siduu kugu soo maro. Annaka hadday qaraar nagu soo marto hadda ka hor, hadda macaankeediiyaan haynaa. Odayaashii 90 jirka ahaa amba ta ja xa qa dha aan dheelsiinaynaa. Waagaad soo dheesho oo aad soo safato garoommada ila soo gasho ii imaad. Laakiin haddeertaan banooniga anaa wata, anaa wata, meeshaa rabaan ka ciyaarayaa. Waxa weeye shaxdiina waa la isla soo fahma, meel kastaana la iskula fahma, sharcigiina waa dhaqan gala. Golaha wasiiradana Xasan Sheekh iyo Xamse oo isjecelaha xukuma. Xasan Sheekhna saxiixiisa wiilkiisa asagaaba u dirsado sharcigan. Aadaan idiin salaamaya.